Fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa joogaa. Warqadda akhri, guddoomiye.
Intaasaan oran lahaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaxiibadaysa guddoonkii waa ka maqan yihiin.
Xildhibaanada sharafta leh ee fadhiya golaha wakiilada, guddoonkiina ka maqan yahay.
Assalaamu calaykum xubnaha golaha wakiilada Puntland oo sidaad u jeedaan guddoonkii baarlamaanka uu ka baxay oo ka tegey oo ka maqan yahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum baan idinla wadaagana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wakiilada, agaasimayaasha, shaqaalaha, mudanayaa, sidaad u jeedihiin, 15-ka bisha ayaa guddi aan 11 aan gudoomiye u ahay waxaa noo saaray xeerkii doorashada dowladda Puntland ee golaha yaallay. Mudanayaal, waxaan idii akriyayaa xeer.
Aniga telefoonka dhigo how, aniga naga fadhiiso how.
Mudanayaal, saaka waxaynu u ballansanay xeerkaas wuxuu isniintii hore aanu keenno. Isniintii hore waa noogu dhamaan waayey. Waxaan dib u qabsanay maalinta khamiista ah oo maanta inaanu keenno. Goluhu wuxuu ku ballansanaa soo jeedinta iyo aragtidii guddiga inaanu maanta ku soo celinno. Kadib saaka markii aynu ballansanayn oo aanu golaha intaanu iman ayaa waxaanu soo marray shirguddoonka oo aanu la soo wadaagnay wixii aanu xeerka ku aragnay, talooyinkii dadka shacabka ah, waxgaradka, dhaqanka oo warqadda aan ka akrin doono iyo wixii xeerka nooga muuqday. Markii aanu arrintaa la wadaagno guddoonku yidhi soo jeedintaas baanu qabnaa. Guddoonku waxay noogu jawaabeen arrintii xeerka waa idinkala laabanay, golahana geynaysa. Ma garanayo ilaa waxaana guddoonku jeclaysan baanu ku qoray. Annagu markaa waxaan rabaa inaynu la wadaago aragtidii xeerkan ay ka soo jeediyeen xubnihii guddiga ahaa 110-ka. Ku socota guddoonka golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, ogeysiin waxaa la xogeeyaha golaha wakiilada. Warbixin akhriska labaad ee xeerka doorashooyinka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga gaarka ee golaha wakiilada u saaray xeerka doorashooyinka uu ka duulaya qodobka 64aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 58aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, wuxuu akhriska labaad ku sameeyey xeerka doorashooyinka dowladda Puntland, wuxuuna la akhriyay dastuurka iyo xeerarka saameynta ku leh. Sidoo kale guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka oo ay hogaaminayso wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, culimaa guddiinka, bulshada rayidka ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa intaa dheeri ka ah saaka marka dukumentiga urani urur dhalinyaro iyo haween loogu yimi oo ahaa dadkii xalayto hor fadhiyey golaha wakiilada oo xubna anugu aan ka mid ahay aan ka barinay inaanu golaha ay ka hor tagaan aanay meesha xalayto horeen. Mudanayaal, haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib, guddigu marka horka dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44aad, 56aad, 8 iyo 8 iyo 50 iyo 81aad oo iska hor imaanaya. Qodobadaasu marka xeerka doorashooyinka la isla akriyo, qodobada laftooda oo fadhigii hore qaarkooda goluhu yiri waxbaan ka bedelay, waxay ka hor imanayaan Kuwa kale waxayna lid ku yihiin oo aanay hagaajinayn xeerka iyo hagaajintiisa. Markuu dhegaystay taloo soo jeedinta culimmada, qaar ka mida xildhibaanada, bulshada rayidka ah, haweenka, waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee hadda taagan Puntland, xaaladda Puntland ka taagan. Markuu garwaaqsaday xaaladaha amni ee ku jiro Puntland, markuu tixgeliyey wadahadallada dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale, guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo inta xaaladda amni ee ku xayndaaban iyo xaaladaha aynu soo ognahay ee khilaafaadka laga xalinayo. Mudana waxaa ku darayaa, annaga waxaan wakiiloonahay shacabka Puntland. Waxaynu ku dhaaranay kitaabka Ilaahay. Xilka innagu aan leenahay iyo xil cid kale leedahay iyo macaarad xildoona midna dareenkooda kuma shaqayn karo. Laakiin waxa weeyaan wixii Ilaahay nagu leershay kitaabkiisa aan ku maray oo mas-uuliyad ah oo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba nalagala xisaabtamayo. Waxaanu isku raacsannahay golahan aan ku codsanaya dimuqraadiyeynta Puntland ee doorashooyinka qof iyo cod inta laga gaarayo cid walba u soo marta. Waxaan u baahanahay qaar ismada kamida go'aan soo ismada ama ismaa ku sheegay go'aan ay soo saareen. Xubno macaarada waxay samaysteen nidaam ay leeyihiin waxbaan ku doorana oo sharci darro ah. Waan ku dheeraysanayaa jadwalka nimanka mucaaradka ah ay soo saareen, ay leeyihiin doorasha boqolana waa qayru dastuuri, waa qayru sharci, nidaamka dowliga meelaha hore. Waxaana kula talinaya waa mas-uuliyiin Puntland soo maray, haddana doonayay hogaamiyaan wax kasta oo siyaasadda iyo midnimada iyo wadajirka dadka ugu dhimaya. Waxaan soo jeedinaynaa, mudanayaal, mas-uuliyad gaara ina saaran, isha lagu haya. Ninka idinku waqti dheer baan ahay baarlamaanka Puntland. Xeerkan ima soo marin xeer iiga culays badan. Waqtiga ugu dheer xeerkii iigu culays badnaa, iigu tala badnaa oo aad igu sababay inaan tala qofka inta Ilaahay ugu talagalay xukunka haynaya. Laakiin mabaadi'daynu way noqotaa Puntland nabdoon, xasiloon, siyaasaddeeduna si nabada ku dhacdo, doorashooyinkeeduna nabad ku dhacaan, dadkeeduna ay midaysan yihiin. Intaasoo kale odayaa raacsanayaa. Waxaan codsanayaa inuu taa ku wada shaqeeyaan ugu raacdaan. Aad baan uga xumahay guddoonkii goobta oo saaxiibada iyada innagu aan dooranay ah inay rabitaankoodii iyaga shaksiga ahaa markaan soo jeedin weyney inay golihii intay yidhahaan guddigii waa kala diray, haddana yidhaahdaan golihii shaqayn maayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana arrin ugub ku ah baarlamaanka Puntland oo intuu jiray baan joogay baarlamaanka hoggaanku. Wax runtii aad looga naxo, waa wax dareenka qofka islaamka ah ee mas-uulka ah.